Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay afarta kooneba waxaa ka socda Hargeysa iyo eeriyadeeda iyo nimankii la odhan jiray Isaaq iyo waxa ay wadaan iyo qurun iyo qashaabiirkoodii. Waxaynu ognahay in dhallinyaro Garxajisa baxeen, ay galeen buurta Gacan Libaax iyo meelo kaloo badan oo aanaan sheegayn annagu, oo baysas badan oo ciiddaa ka badan ay ka samaysteen. Waayahay, markii taasi dhacday, bal hadday dhegaysta, ayaa halkan inta laga wareegay ayaa waxaa la dira guddi wax ku sheega dee oo nimankii waa albaabada koron ka xidhay ee Habar Jecle iyagu ahaa nigiska ila waa nigisi iyo kuwii Habar Awal. Waxaa kale hogaaminayey Maxamuud Guuleed ninka la yidhaahdo iyo odayga yaraa qoorta lexlexin jiray, koofiyad baa lagu jexjeexay. Waxaa loo tegay guddida caadiga ee xalaasha ee Garxajis. Waxaa la yidhi, Muuse nina wax maqlaya maaha, waa nin waalan, Maryamo sito, beertii Cismaan Dacas buu wareegayaa, idinkaanu idinku joogsanaynaa. Yaa ma garanaysaa? Yaa waa kuwii ku yaraa qoomanluude, qoomanlu, kuwii luud ka soo hiyey kowdhe. Markaa idinkaanu idinku joogsanaynaa, waa laydinka gardaran yahay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, markaa noo qabsooma. Guddida Garxajis waxay tidhi, garannay ninkuu gardaran yaho, waanu soo qabanaynaa, laakiinse waanu idinku joogsanaynaa, waa laydinka gardaran yahay, dee ninka gardaran qabta. Bal haddee markuu qofku xalaal cun yahay amase maskaxdu furan tahay, ereyga uu qofku koonaya, haddaan iminka ku idhaahdo waa niyow hebel wuu kaa gardaran yahay, ii qabsoon, dee qofkiibaa dulmiyaysaa. Bal hadda dhegaysta, qofkii yaa dulmiyaysa. Waxay idhahdeen wuu khaldan yahay, dee hadduu khaldan yahay dee ordoo qabta, isagaa meesha haystee, maxaa naga nagaga wareegaysa? Soo kii aniga i xidhay buu yidhi, cadda guri gurigayga igu dhacay, qabta. Nimankiioo hunuushinaya, isdaba hunuushinaya, yaa qaarra galbeed qabteen, qaarra bari. Waa ka soo waaday halkan uu cararayoo ila waa koron munaafaqad Ilaahay ku salliday oo wax kale aan garanayn, waana fulay, aniga unba idiin aqaan. Wuxuu is lahaa fidmada Laascaanood ka socotaa beerta Cismaan Dacas iman mayso, ta Ilaahayna ma garanayo. Way qofka hadduu aanu lahayn caqiido iyo damiir iyo dareen aanu lahayn, waxaasoo midhan buu sameeya. Wuxuu is lahaa madaafiicda aad la dhacaysa Laascaanood iman mayso in beertii Cismaan Dacas lagugu galo. Tuu ku socday isagu taasee way ka soo waadayoo guddidii baasto gala baastada dee ee Suldaan Habaar Boqor Agagas hogaaminayey, Suldaan Habaar Boqor Agagas, guddidii buu dira iyo Khadar Ambasator iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa kii kalena, Cismaan Dheere. Wuxuu yidhi, ordo oo lacagtaa qaado oo inamada ka soo saarsaara. Balde dhegeysta, nimanka Khadar Ambasator waa ninka adhaxda ka jabiyey xusbiga layaa Waddani, waynu ogna, oo la yidhi inan yaroo Habar Jeclaa lagu wareejiyey, waa caynkan, annagu shaqo kuma lihin, waa sidan ee xanuunka qaba ee aad arkaysay warwar anigu meeshan dee dimuqraadiyad baan wadnaa cire ay dhaqaalihii oo dhan ka goosteen ee maalintii carruurtooda siriga lagu laynayey muu hadal. Waxbaan idiin sheegayaa, eeg, reer walba ha ahaado, ganacsatada iyo cumaamadaha iyo siyaasiyiintu waa walaalo, waayo ma doonayo in wixiisaasi ka ciidoobaan oo koontaraadaa loogu soo ballan qaaday waxaa la yidhi soo xareeya. Markaa halkan shacabka waxbaan uga sheegayaa isbeddel doonka amase Garxajis, Khadar Ambasator iyo ninkaa Cismaan Dheere la yidhaahdo. Horta Khadar Ambasator airportku hudheelkiisu u dhow yahay, base baaba ka dhiganaysaan, base ila strategy dagaal baa la ciyaarayaa, base baa ka dhiganaysaan, base inta gacanta ku dhigtaan isagii aabihiiba gacanta kaga dhiga, base ka dhigta eriyadaana, ila waa eriyadiinii. Kan kalena shidaalle iyo waxbuu leeyahay, ka buuxbuuxsada gawaadhida, waayo hadday damiir leeyihiin, damiir doolarkooda yar bay eeganayaan. Islaamuhu hagbadaa ka soo ururin jiray Cismaan Dheer Ingiriiska, islaan dambena aamini mayso.
Islaan dambe aamini mayso. Ninkaa hagbadaa urursan jiray xaguu ka keena? Xaguu bal ka keena? Islaamihii yarraa hagbadaa uu ka soo ururin jiray ee shalay ahayd ayuu maanta leeyahay yaan bariiskan layga ciideyn. Adduun waa la helaa, laakiinse nasabad lama helo. Haddii mentally laguu abuse gareeyo, nolosha waad ka tagtay. Ee qofku physical waa kaa xoog weynaan karaa, laakiinse formulio inaad ku disho yaad samayn kartaa. Xabad qaadataya, toorre isugu wareejisaya, budhis la daba taagtaya, laakiinse tan tii fakaraysay haddii lagaa dilo, you're dead. Marka waxaan leeyahay, base baa ka dhiganaysaa hudheelka layaa Ambassador. Waa base, waa base wey, basekii Garxajis. Isaguna uu iska tegay. Awalba halku keenay waa garanaysaa idinka. Kuwii tahriibta ku galay Ingiriiska ayuu ku keenay, waynu ogne waxuun ku keenay. Aabihiina ugama dhiman, hooyadiina ugama dhiman, dhaxale kuma helin. Oo lacagu dhacay weeye oo Ingiriiska musuq maasuq ula galay. Ka qaada awal hooy magaciinu ku cuna. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay inuu ka soo gurayo Gooja Cadde ciidamadii Obiyahidoy, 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 obiyahidoy. Dhulbaantana shaqadiisii muu qabsan isaguna. Ma hobiyahidoy baynu isku ogeyn mise jidgooyaynu Dhulbaanta isku ogeyn? Waa maxay iladidii abeesada bay ahayd oo malmal iyo dibqaad hoo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa laga soo gurayaa. Sheekadii aan idiin sheegayna baana meesha taalla. Wax allaale wixii uruuris ee dee handikaab ahaa ee bilaa nasabka ahaa ee Dhulbahantii Hargeysa joogay iyo cumaamadihii salaadiintii Habar Jecle ee iminkana ka soo hunuusisay Garxajis loo diray ayaa maantana la doonaya inta Dhulbaante lasoo raaciyo. Waarya, iyagoo hunuush hanaash hunuush hanaash le laydinku yimaado. Daba nimankaa madaafiic idinla dhacayay allaa war dariskiina uga baydha. Idinka idintaa lasaa ka yeeli lahaydeen, anigu waxba idiin sheegi maayo. Way hagaag, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay midda kale aan arkayay, xusbigii Qoomaluud oo dhintay oo fadaroobay oo uskagoobay oo qurumay ayaa tuurta lagu soo qaadaya, masaa la keenaya gobolkii Togdheer. Alla calaama idinka fiiyo gogo'a. Markaasaa la yidhi golihiisii fulinta hadlayoo bisha dambe ayaa Burco lagu dooranayaa mujrim. Mujrim maynu haddaba qeexayna, mujrim ayaynu qeexaynaa haddaba. Horta xusbigaasi Habar Awalla male, Habar Jecla ma lehe, Jaamac Muuse Jaamac baa leh. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yaabo ayaa iska leh, waxba yaan lagu wareegin. Ina Kaahin baa inoo yimi, halkan inoo dhig. Ninka inankiisii meehanaabayo Burco ee dawarsanaya Guuleed curadkiisi ee walaaladii qabandida ku qaataan Gowla Laaliya Beledhiig, ee ninkii Ina Ilay uu qoray, ee kuu adeerka u ahaa shalay halkan ka hadlayey, ee uu ka saaray waddankee la garaacay, ee hablahooda googaradda haystay, ee Doolaal soo dayn waayey, ee ka hadli waayey Doolaal, ee ka hadli waayey Asli Maydi, ee ka hadli waayey Suldaan Siciid iyo hudheelka laga qaaday, ee ka hadli waayey carruurta agoonta beertooda, ee ka hadli waayey diyaaradaha la xidhay, ee ka hadli waayey meel qura oo Habar Jeclo leedahay, ayaa maantana madaxweyne laydinka dhigayaa. Dee waa reer la rogayo wey, reer la rogayo oo baaba'aya weeye. Marka waxaan u sheegayaa, haddii ay la yimaadaan Burco, meesha ay ku shirayaan waa la gubayaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, waa diraya ciidamada. Meesha Ina Kaahin iyo Yuhuud iyo Sacmuraad iyo qurun iyo qashaabiir isugu soo ururayaan, xaafadeennay ka dhacaysaa, ha la ogaado. Idinka iyo aabbihiinba walla kaalaya Burco oo kula wareega xaafadii aan isla garanayno. Qiiqa ka baxa doofaarka ahinow ama mujrimu anigay weydii. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay 3 iyo 11 baa la samaystay. Waxaynu urura ku sheegna dee ninkii Fiqishini 11 baa samaysa, waynu ogna. 11kii samayska ahaa nin hadlay kuma jiro. Kii nacaska ahaa ee uu shalay dhoobada ka soo baxay ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray ayaa wuxuu ololeynayaa ninkii uu u ooyayu lahaa waanu u boobnay oo u dhacnay oo u kacnay oo sidan u yeellay ayuu daba socdaayoo Garxaji abtiyaashii buu jawaabay. Maxaan idin lahaa shalay? Maxaan ka hadlayay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, eega Haba Jecla dhibaatada haystaan idiin sheegaya. Dhulbahante iyo Garxaji unbaa Ilahay ku sallida. Haddana lamay hadal oo juuqumay odhan.
Marka ninkaa waxaan ku ogaa isagoo hablaha ay qabsadaan oo layaa tanna waxbuu ka dhalay, tanna waxbuu ka dhalay. Hablaha yaryar sekretariga u ah baan isku ogey. Maanta wuxuu galay fidmadii ugu xumayd. Waxaana la doonayaa eeg in lagu karba. Eeg, ninkani nin ay dooranayaan maaha, janis buu haystay. Haddii maanta uu nimankii uu watee baarlamaanka hadday reer Awdal u foodi lahaayeen, maanta reer Awdal baa soo saari lahaa isaga. Muxuu reer Awdal buu ka soo horjeestay? Yaa dooranaya? Bal cidda dooranaysa ii sheeg, cidda dooranaysa Maxamuud Xaashi bal ii sheega. Waa su'aal inoo taalla. Habar Awal ma arki karto. Habar Jecla inta xanuunka uu ku wato ayaad raacaysa. Cid kale oo uu haystaa ma jiro. Dhulbahantana ma joogo. De ninkii Faratoon iyo waxaan uu watay habarteed bay ka tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay calaamad ninkaasaa kule joker. Jokerka haddaba macnaheedu waxa weeye waa nacaska siyaasadda wey. Waayo jokerku marka joker aa maqashaan waa kaadh turuba oo meel walba gala. Nacaskaa meel walba gala. Dee waa inaad number lahaataa, number oo meel lagugu soo hagaaga lahaataa. Ya markaa Maxamuud Xaashi cid dooranaysaa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto aanu soo baxayn. Soo idinmaan dhaaran. Waayo Awdalow kaa iska ciideeyey ee ninkaa aan Dhulbahante aan arligaba joogin u yeedhay. Dhulbahante maamul samaysanaya waa ninkaa iska doontay. Kii soo saari lahaa na kaa ka soo horjeestay. Bal hadda dhegayste markaa, bal Maxamuud Xaashi godka uu ku dhaco ila eega. Mujrimkaahina godka Habar Awal baa wadata. Bal hadda eeg, Habar Awal baa wadata oo waxa weeye dee wata laynoo soo sawirayba. Waa waxa weeyaan kanna kan u dhiib, kanna kan u dhiib. Habar Awal oo dhami waxay raacayaan mujrim iyo wuxuu Habar Jecla ka helo ku filan. Uu soo halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Marka waxaa la doonayaa in Habar Jecle laysku jejebiyo oo la jejebiyo halkii Garxajis ka soo baxay inaga layna geliyo, urura laynoo sameeyo, xaasidnimo iyo qurun iyo qashaabid meeshaa lagu kala guuray. Maxaase meeshii yaalla? Meeshan maamulla kuma hayno, dhiiggeenoo qubta un baan daawanayaae. Reer walowba maamul ka samayso meeshan oo reer walowba ganacsatadaada iyo siyaasiyiintaada laaya. Inta meesha taallaa waxa ina baabi'iyey waa ganacsato iyo siyaasiyiin iyo cumaamadihii iyo renta leh. Bal guddi baasatay, annagana guddi bariis baa noola samaystay. Kuwii hudheelka Dahabshiil baa samaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kuwii hudheelka Burco lalahaa afka Habar Jecla iyagaa ku hadli kara. Miyaad aragta da 30kan halkan ka tuuray suniga afka hudheelka u geliya adarkasi dib iyo meelay ka hadlayaan? Miyaad aragta? Waayo waxay yihiin baa noogni. Badbaadaaba naloo dira. Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin sida uu ku badbaadiyo lacag cide nalama sida afartii baa nuu soo kacan ayaa noo haya. Ilaahay baa noo haya de. Waayo xaq baanu ka hadlaynaa annagu, dulmina ka hadli mayno. Dad la dulmiyaanu soo kacnaa aan le war ha laga daayo, war ha laga daayo, war ha laga daayo. Bal ina Biixiyow, lacagtii waa heen baad haysaa ee aad gubtay adigu. Bal faraqoo guri beerta Cismaan Dacas airportkana Garxajis wuu qabsanaya. Hudheelka la yidhaahdo Ambasador base buu noqonayaa, base lagaaga soo duulo adiga awowgaaba kaaga yara kaawo iyadoo la suray oo buuraha Hargeysa la jiidayaan ku tusaya. Dadkani waa kacsanya, dhallinyarada wada dareerta. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waa laydiin imanaya. Wixii dulmidiid oo dhan baa idiin imanaya. Baxa, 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 socda. 80% baa tihin. Afarta kooniba Garxajisa waa degtaa. Baxa, baangayaal, kii qaansiya leeb, waraf, laba dhagax, wax kasta qori baa lagaga futaa dhagax. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tollaahi, markii Marya Aloo la soo abaabulaya intaan la ridin, run baan idiin sheegaya, way og yihiin, ayaa niman reer galbeed ah ayaa waxaa laga keena Mashaa iyo Gabiley iyo caynkan Burcaa la keena. De waa kan ugaaskii ciidamadaas ka mid ahaa, ugaaski waa kan. Dabadeeto way qayilaan de bahal laanta. Markaa ina Cigaal baa sameeyey, meel laga keenay garan maayo. Lacagtan dee baabaa ee aakhira inoo dirtay.
Ee dollarkeeni baabisay ayaa lasoo baxday. Way soo qayilaan. Markay soo reer galbeedkana qaad baa Ilahay ku sallida markay.